Waar Faratoon, Faratoon baad nagula wareegaysaa maalin kasta, muraayadaha iyo dumarka usoo tubaysaan. Faratoon, Faratoon.
Adoo gacanta dejiyo.
Faratoonku waa Faratoonkii xaggii, waa kii xaggii. Waar aayadda Faratoon kursiga u qortay ee aayadda Qur-aanka sheegaysa ii sheeg oo ii sharax aniga. Haddii wax kale la waayo, aniga ina Kaahin iyo Calimareexaan baa igu matela golaha wasiirada, ha looga qaado, ha la keeno booskooda. Aayatiin waxaa tihiin qaran dumis. Waar annaga waxaanu ku leenahay wir maadaa tag beritoole, anaa kaa bixinaya nooliga fuul baabuurtan. Maxaad 80 sanaad ka soo maqantay? Maxaad u qabatay? Aad maanta Dhulbahanta ugu maleehanaya, maxaad u qabatay? Aad u tartay xaggana uga qoslay, xaggana hawshiisa ka wato, saami saxa rasmi ah ka dhigo. Waxaadna weydiinaysaa waa su'aalo khaldan oo edab daran.
Nabaday daawadayaal, meel kasta ku sugan tihiin, halkani waa warbaahinta Ayatiin. Anna waxaan ahay Cabdiraxmaan Kimisteri. Mar kale waxaa beejkeenna iyo weliba warbaahinteena gaarkaa soo booqday mid ka mid a dhallinyarada iyo siyaasiyiinta xisbi siyaasadeedka Wadani, Jamaal Junuuniya ayaa soo booqday, islamarkaana ka warbixinaya xaalad dalka ka jira. Isaga ayaa inooga warramaya sababta uu soo booqday iyo weliba sidoo kale warbixinta uu inoo hayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jamaal, kusoo dhawo warbaahinta Ayatiin. Waadna soo booqatay, maxaad maanta noo wadaa?
Ayatiin waa ku dhowahay. Maanta anaa idin soo booqday, anaa idin nimi anigoo cadhaysan oo kacsan. Waxa weeye waxaan duhurka u soo dheemaalay aan ka jiifsan waayey. Aayatiin waxaa tihiin qaran dumis, waxaa tihiin sharwadayaal shaydaana. Waxaan ka jiif waayey aan u soo kacay. Waar Faratoon, Faratoon baad nagula wareegaysaa maalin kasta, muraayadaha iyo dumarka usoo tubaysaan. Faratoon, Faratoon.
Adoo gacanta dejiyo.
Faratoonku waa Faratoonkii xaggii, waa kii xaggii. Waar aayadda Faratoon kursiga u qortay ee aayadda Qur-aanka sheegaysa ii sheeg oo ii sharax aniga, itus halka ay ku qoran tahay cidda Faradoon aad u doonaysa lee Faratoon, Faratoon aad muraayadaha hablaha iyaga iyo dumarka maalin kasta soo tumaysaa. Nimco Darajana walaalkan maalin halkan iska qaylinaysay oo aad ku soo lacag qaadatay, mushahar ku soo qaadatay oo xukuumadda ku fangaranayso, waa kii xaggee Faratoon?
Walaalo, adoo raalli aan aflagaadaynin, annaga cidna nama fangarayso, warbaahin baanu aragtida bulshada tubina, taadina waanu tubinaynaa. Adigoo aragtida halkan u timi, adigoo sharaxayaana maagin, bal noo sharax ujeedada adoo Faratoonna maagin, annagana maagin, warbaahintana maagin, cid kalena aflagaadayn. Adoo aragtidaada kooban, Jamaal, adoo ka hadlaya, maxay tahay aragtida Faratoon aad ka aaminsan tahay ee maanta aad bulshada u gudbinaysa?
Waar bulshada waxaan anigu ka aaminsanahay Faratoon waa 80 jir weeye maanta ama 85 jir. Waxa weeye maanta nin kursi anfici karaya oo hayn karaya maaha, umana qalmo. Waxa weeye aayadda sheegaysa Dhulbahanta kursigan ay uu doonayaa iyo itujiyo, bal ifahansii halka ay ku qoran tahay bal ama dastuurka.
Maanta Saami siyaasadeed buu doonayaa. Dastuurka iyo marka laga yimaado, aayadba laga yimaado, saami siyaasadeed buu doonayaa. Waa kursi bannaan, iyagaa maanta xaq u leh baa laleeyahay. Siyaasano iyagaa baa ka tegey. Ma wax ka duwan oo Dhulbahanto lagu qancin karaad u haysa aan ahayn shirgudoonka?
War 70 80 jir kursi lagu qancinayo haddii wax lala doonayo, maa laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, maa maxkamadaha laga dhigo, maa laga dhigo wasiirada eedaa, maa loo magacaabo maanta Dhulbahantii inta 80 jir lagu qancinayo kursi ay ka sokeeyo doorasho ka sokeyso, intaasoo jeer loo marayo, 30 mucaarada iyo 20 urur sugayaan, xaguu ka soo gelaya wax ka yahay? May jirto, mana jirto, mana jiri doonto. Waxna halkan loogama hayo.
Waaye maxaa waaye loo hayaa bulshada gobolka Sool? Kursigan waa iyaga matalaada iskale. Ka dhalinyar ahaan iyo aragti ahaanba adoo ku hadlaya, bulshada Sool maxay tahay waxa loo hayo ee bedelkeeda ah madii Faratoon wax lala waayo?
Waxa weeye bedelkeeda haddii la waayo, Muuse Bixi baa horta su-aashaa ku can inaad weydiiso. Waxa weeye Muuse Bixi hadduu la doonayo Dhulbahante maanta wax, waxa weeye 25 wasiir oo eeya iyo 10 cadaaladood buu sheegtaa oo uu sharciga Muuse Bixi ku tarkifalayo. Waxa weeye haddii wax la doonayo, dee ha u magacaabo taliyaa. War dhinaca Baashe maxaa looga dhigi waayey jananka ciidamada? Maxaa looga dhigi waayey wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa looga dhigi waayey? Maxaa looga dhigi waayey kuwa maanta dalka ugu eesan? Haddii wax kale la waayo, aniga ina Kaahin iyo Calimareexaan baa igu matela golaha wasiirada, ha looga qaado, ha la keeno booskooda oo aniga ha laga dhaqaajiyo maanta, labadaba ha laga qaado. Intaasaan taagna.
Siyaasiyiin ka mid a gobolka Sool waxay sheegeen inay tegayaan haddii la dooran waayo Faratoon. Miyaanay u ekayn in la ilaaliyo inta inala joogto, la ilaaliyo reer Soola, si aan intii hore u tagtay aan gobolka Sool loo wada waayin?
De waabaan maqlayay xildhibaanada waa la tegaya. War maanta Somaliland haddii qof ay wax u noqonayso oo ay laba qof wax u noqonayso oo ay saddex qof wax u noqonayso, ha tagaan. Waxa baan maqlayay xildhibaan Dhendho oo maalin dhoweed car leh. Waar annaga waxaanu ku leenahay wir maadaa tag beritoole, anaa kaa bixinaya nooliga fuul baabuurtan halkan ka baxday waaweyne baxaysa ee xoolaha qaadaysa, fuul tag. Waxa weeye Wirwir iyo waxaa tagtaa iyo Taleex tag oo halkaa iyo Buuhood la qabo. Maxaad 80 sanaad ka soo maqantay? Maxaad u qabatay? Aad maanta Dhulbahanta ugu maleehanaya, maxaad u qabatay? Aad u tarta, muxuu tara? Adaan ku weydiinaya. Waar nagala tag.
Waaya, adaan dhaqaaqin, adaan maqan, aflagaadadana aan badinin.
darrada iyo waxaad
Xisbiga Wadani hore waxay u keeneen Cabdirasaaq Khaliif.
Taladii qaranka iyo wixii uu keenay xisbigu hadda wuxuu kala degay Garoowe, waa lagu khasaaray. Ma mar kale aad leedahay aragtida xisbiga Waddani golaha baarlamaanka lagu hogaamiyo?
Waar cunsuriyad baad wadaatay, cunsuri baa tahay oo taanu kuu sheegay baa kugu soo baxaysa. Waxa weeye xisbiga mucaaradka ee Waddani waa isbedeldoon, waana ka berri, mana jirto waxa aad sheegaysaa waa cunsuriyaddii aad kula dhex walisay bulshada.
Kii hore keenay Jamaalow, ninkii hore ay keenay miyaanu taladii qaranka la goosan? Hadda xisbiga Waddani soo wadaan maxay ku cadaynayaan talada qaranka Garoowe kala degi doonin?
Waarmee xag la toosiyey? Mey shalay buu ahaayo joogay, mee xagu mara oo uu ahaa dhulmaantee? Waar anigu waxaan ku leeyahay oo aan taaganahay dalka wixii saami qaybsi haddii laga doonayo, lala doonayo cid haddii wax lala doonayo, saamigaa maanta ka jira ee saxda ah ee Muuse Bixi uu isku koobay, xaggana ugu qoslay, xaggana hawshiisa ka wato, saami sax oo rasmi ah ka dhigo. Waxaadna weydiinaysaa waa su'aalo khaldan oo bulshada waxaasaa kula wareegaysaa maalin kasta, saasaad dumar iyo ciyaal iyo
Waaye, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad waad mahadsantahay. Waaye saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Jamaal Junuuni oo ka mid ah dhalinyarada isbedel doonka xisbiga Wadani oo ka warramaya aragtidiisa ku aadan shirgudoonka golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale aragtiya ku aadan xaaladda dalka. Tan iyo inta barnaamijka lamida kulmi doono, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan leenahay nooli kulantee, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.